Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idiin soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo la soo wareegtay qalab casri oo isgaarsiinta lagu xirayo oo loogu talagalay in ammaanka dalka lagu sugo iyo wax waliba dhaqdhaqaaq ah, iyadoona cabsi weyn ay lasoo diristay qoliyaha siyaasiyiinta ee mucaaradka sheegta. Waxaanu eegi doonaa qalabka isgaarsiinta loo isticmaalayo oo ay lasoo wareegtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Turkigana waxa uu xirxiray goobo ganacsi oo ay lahaayeen qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo lacagtii ay ka dhaceen hantida qaranka daara dhaadheer iyo goobo ganacsi kaga dhistay gudaha dalka Turkiga. Xasan Sheikh oo la ogaaday inuu ka mid yahay goobaha ay beegsadeen booliiska dalka Turkiga. Waxaanu eegi doonaa ceeb dulhuganaysa mar kale Xasan Gurgurte, dadka qaarkiina u garan ogyihiin Xasan Buste, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aan idiin soo gudbin doono waxa ugu waaweyn nacaybka shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan qoliyaha siyaasiyiinta ee mucaaradka sheegta oo sii kordhaya, iyada oo bulshadu markaa inkaarayaan kooxaha qawlaysatada ee siyaasadda ku dhex jira, islamarkaana Eebba ka baryayaan mar kale inuu talada dalka dib ugu soo celiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixin aan ku qaada dhigi doonno ayaan eegi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, gacmo furan kusoo dhawow oo janaalka subscribe ku ahado, muuqaalkana like sara. Doodayadase waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Waxaa sii kordhaya nacaybka ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka, oo hadafka ugu weyn oo ay leeyihiin ay tahay lacagta ku jirta khasnada dowladda in ay la baxaan si ay ugu macaashaan. Haddaba adigu muwaadin qayb ma ka tahay shacabka Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda ee kacdoonka mar kale sameeyey, islamarkaana diidan kooxaha hantida qaranka u indhacdeynaya siday boobka ugu sameyn lahaayeen? Waa qodobkayaga ee dooda ee janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like sara. Haddii aad jeceshahay muwaadin inaad noo soo gudbiso wixii xoogay macluumaada, waxaad la xiriiri kartaa xafiiskeena magaalada Muqdisho adigoo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0639366634, halkaasi ay kugu soo dhawey doonaan qaar ka mid a howl wadeennada Shacabka TV. Waa inoo sidaas imankaynu gudagallo wararkaasi oo faahfaahsan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa qalab casri ah la soo wareegtay, islamarkaana loogu talagalay in lagu horumariyo shaqada hay-adda ee xaqiijinta ammaanka iyo la socodka arrimaha dhanka sirdoonka la xiriira. Tallabadan ayaa loo arkaa inay tahay mid guul ah oo keeni karta in hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka si weyn ugu guulaysato shaqadeeda, kana hortagto shirqoolada iyo amni darada laga soo abaabulo gudaha dalka iyo meel kaloo ka baxsan dalka Soomaaliya. NISA ayaa lagu wareejiyey qalab aad u fara badan oo laga soo dejiyay dhowaantan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qalabka oo lacago qaali ah lagu soo iibiyey ayaa lacagtaasi dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka gacansiiyey qaar ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya oo dowladda Qatar ay ugu horeyso. Goobta qalabka laga soo iibiyey ayaa ah dalka Jabaan, sida aanu xogta kaga soo xiganay ila dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Koloneel ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay Shacabka TV in hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ay dhowaantan shaqadeeda isbedel weyn ku sameyn doonto, lana soo qaban doono kooxo wata magaca siyaasi oo u shaqeeya dalalka cadowga kuwa Soomaaliya, kuwaasi oo ah shabakado qarankan dumintiisa loo adeegsado. NISA ayaa awood u yeelan doonta inay la socoto dhaqdhaqaaqa dhanka isgaarsiinta shacabka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo cid weliba, halka sidoo kale tani ay wiiqi doonto kooxda Shabaab ee mararka qaar dhibaato amni dari ka geysta gudaha dalka Soomaaliya. Hay-adaha nabad sugidii sirdoonka ee dalalka caalamku waa ay isticmaalaan qalabkan, balse waa markii ugu horeysay oo hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya ay qalabkan nasiib u yeelato. Tani waxay cabsi weyn ku beertay kooxda siyaasiyiinta ee mucaarad ka sheegta oo ka walwalsan shaqada cusub ay dhowaantan soo bandhigi doonto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale, xogta.
Helay Shacabka TV waxay intaa raacinaysaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, haatanna ah la taliyaha amniga qaranka, in arrinkan uu door weyn ku leeyahay ee soo iibinta qalabkani. Waxaana la soo iibiyey qalabka muddadii uu Fahad Yaasiin dhowaantan safar dibadda ugu maqnaa. Imanka oo uu yahay la taliyaha amniga qaranka ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxa uu Fahad Yaasiin aada ugu soo dhalaalay shaqada cusub ee loo magacaabay. Haddaba waxa aanay shaki ku jirin in Soomaaliya dowladnimadeeda iyo hay-adaha dowladuba soo kabteen, kuwaasi oo si dardar ah ku shaqeynaya. Waqtigan oo dalka doorasho uu ku jirana, dhammaan hay-adaha dowladda ayaa ah kuwa shaqeynaya, halka dowladdu ay bixinayso bil weliba mushaarka ciidanka iyo shaqaalaha. Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed ee ku ducaysanaya in mar kale uu talada dalka dib ugu soo laabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sii kordhaya, iyadoona bulshadu ay inkaar la duldhacayaan qolyaha siyaasiyiinta oo qaarkood la rumaysan yahay in ay u indhacdeynayaan lacagta yar ee ku hartay qasnada dowladda sidii ay boobka ugu geysan lahaayeen. Qaar ka mid a waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, culimowdiinka, dhallinyarada iyo haweenka oo lasoo xiriiray warbaahinta Shacabka TV ayaa shaaca ka qaaday in codkoodu ay ku dooran lahaayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada maanta haddii ay ahaan lahayd tocodii qofa. Hase ahaatee, waxay shaaca ka qaadeen in xildhibaanadooda ku matali doona baarlamaanka labadiisa aqal kula xisaabtami doonaan murashaxa madaxweyne oo ay codka sii doonaan. Tani waxay dhacday 2017-kii bishii Februari oo xildhibaanada berigaasi culays kala kulmay eheladooda oo u sheegayay in keliya ay doortaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kacdoon kaa la mid ah ayay shacabka Soomaaliyeed mar kale muujinayaan sidii uu talada dalka dib ugu soo laaban lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ku asteysan hoggaan wanaagga, dhowrista ammaanada, u adeegidda qaranka, kofogaanshaha qabyaalada iyo qabiilka ininjeclaysiga iyo shisheeye naceybka, halka ay intaasi oo idil ku can yihiin badi qoliyaha siyaasiyiinta ee xilalka horey usoo qabtay, haatanna doonaya mar kale in ay xilal ku qabtaan. Qaar ka mid a waxgaradku waxay hoosta ka xariiqeen haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar kale talada dalka dib ugu soo laabto in aanay shaki ku jirin Soomaaliya in ay noqon doonto dalalka ugu dhaqaalaha badan, ugu awooda badan, uguna saameynta badan gobolka, si gaara Geeska Afrika, mindaqada aynu ka mid nahay. Taasina waxay ahayd warbixin xiise leh oo aan ku eegeynay dareenka shacabka Soomaaliyeed ay waqti xaadirkan muujinayaan iyadoo dalka uu doorasho ku jiro iminka. Halkaas aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa Shacabka TV. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dilanahay. Kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Haddii aynu marka kan eegno, dowladda Turkiga oo dhowaantan xirxirtay goobo ganacsi oo ku yaala magaalooyinka Ankara iyo Istanbul ayaa xogaha laga helayo tallaabadaasi ay qaadeen booliiska dalka Turkiga waxa ay sheegayaan in goobaha la xiray ee ganacsi qaarkood ay lahaayeen siyaasiyiinta mucaaradka. Goobaha tallaabadaasi laga qaaday waxaa ka mid ah dhismo ganacsi iyo daarada dheer oo uu lahaa ama uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kadib markii ay dowladda Turkiga ogaatay hantidaasi ay siyaasiyiintu ku maalgashteen gudaha dalkaasi inay tahay tii ay dowladda Turkiga ugu talagashay Soomaaliya horumarinteeda inay ugu qayb qaadato, balse qoliyaha siyaasiyiinta hore xilalka usoo qabtay daaradhaa dheer kaga dhistay isla dalka Turkiga. Baaritaano ayaa ku socda koox siyaasiyiinna ay ugu horeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, ninka lagu magacaabo Shariif Sakiin iyo siyaasiyiin kale. Liiskaasi ahanle ayaa tilmaamaya in ay qayb weyn ka yihiin siyaasiyiinta ay dowladda Turkiga la xisaabtanka ku hayso. Turkiga ayaa mar weliba wuxuu muujiyaa tallaabo uu ugu helinayo Soomaaliya, inkastoo iminkaan la ogeen in qorshahan ay qayb ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hore iyo dowladda Turkiga gudaha dalkeeda kaga soo celisay rag siyaasiyiin oo doonayay in Turkiga ay kasoo abaabulaan qorshayaal ka dhana xasiloonida Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa horay carabka ugu adkaysay inay Soomaaliya maalgashi xoogle ku samaysatay, sidaa daraaddeed aysan aqbali doonin dadaalkaasi dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ay Soomaaliya ku garab istaagtay in meel cidlo ah loogaga tago oo la burburiyo. Haddii aad ku faraxsan tahay, muwaadin, dharbaaxshadan kulul ay dowladda Turkiga la heshay mar kale qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka ee xildoonka ah, waxaad ra'yigaada noogu soo gudbi kartaa qaybta hoose ee faallooyinka. Gabagabadiina, haddii aynu egno magaalada Muqdisho, waxaa laga dareemaya mashquul xoogan oo ku saabsan doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka qaybta ka imaanaysa gobolada waqooyi ee dalka.
Waxaa Muqdisho ka socda tababar la siinayo ergada wax soo dooranaysa ee kuraasta gobolada waqooyi oo labada kursi ugu horeysa ka dhacayso xarunta Afisyooni ee magaalada Muqdisho ah, xarunta ciidamada cirka. Guddiga doorashada ee Somaliland ayaa u sheegay saxaafadda saacadiin lasoo dhaafay inay howsha si habsami leh ugu socoto. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa la rajeynayaa inuu kusoo bixi doono mid ka mid ah labada kursi ee doorashadu dhowaan ka qabsoomaysa magaalada Muqdisho. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV, waqti xaadirkan unaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.